Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo run ahaantii aad iyo aada u muhiima, tradingkeena u muhiima. Saddexda qodob waxa weeyaan, okay, saddexda qodob waxa weeyaan saddex qodob aad u baahan tahay mar kaste inaad ku celceliso, mar kastana aad fahanto inaad iyaga sixitaankooda ay ku xidhan tahay dhammaan waxyaabaad u isticmaali doonto tradingkaaga. Hadday tahay in high time framekaaga iyo lower time framekaaga markasta ku saxnaadaan, hadday tahay in aad garanayso suuqa marka uu delivery stateka u bedelanayo, dhammaan waxyaabahaas oo dhan saddexda qodob ayaa muhiim ah, fahankooduna wax badan buu kaa caawin doonaa. Okay, saddexdaa qodob, qodobka koowaad waxa weeyaan inaad fahamsan tahay waxa loo yaqaano fair value gapka. In aad fahamsan tahay fair value gapka, amba marka isaga cagsigiisa loo dhigayo oo noqonaya IFVG, amba inversion fair value gap amba inversion fair value gap. Way qodobka labaad waa maxay? Inaad fahamsan tahay waxa loo yaqaano market structure shift. Market structure shift waa maxay? Muxuu qabtaa? Intaasna inaad si fiican isagana aad u fahamsan tahay. Way qodobka saddexaad waa maxay? Qodobka saddexaad waxa loo yaqaano CISD, change in state of delivery waxa loo yaqaano. In saddexdaas ka trader ahaan aad fahamsan tahay ayaa aad iyo aad iyo aad muhiim ah. Mid kastana aynu dushooda isla eegno ama si fiican aan u eegno. Okay, qodobka ugu horeeya haddaan eego, amba se u kala horeeyaanba haddaan u horeysiiyo, waxa loo yaqaano market structure shift. Market structure shift, market structure waa maxay? Waa isbeddelka suuqu uu si temporary ah amba si permanent ah labadaba uu bedelayo jiha uu markuu ku socday, jiha uu ku socday. Market structure shift waxaad ka eegi kartaa high time frame-ka, sidoo kalena waxaad ka eegi kartaa lower time frame-kaaga. Labadaba waa ku muhiim inaad ka eegto. Maxaa isaga calaamadihiisa u yahay? Saddex calaamadood ugu muhiimsan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in liquidity sweep ku sameeyo iyo inuu displacement leeyahay, displacement kaasoo ku abuuray waxa loo yaqaano market structure shift. Intani waa inaad ka heshaa high time frame-kaaga, waa inaad ka heshaa lower time frame-kaaga, labadaba waa inaad ka heshaa. Welina si isku midaana waa inaad uga heshaa. Dabcan candles isku mid ma noqonaya, oo candleka 15 minuteska iyo candleka four iyo candleska 4 hourka isku mid maaha, taa waan ku ogsoonahay. Laakiin structureka kuu bixinayaan iyo micnahay kuu sheegayaan waa inay isku micno ku ahaadaan, waa inay isku micno ku ahaadaan. Waay, halkan waxaad haysataa waa 4 hour. Halkana sidoo kale maxaad haysanaysaa? Structurekan oo ku noqonaya isaguna 15 minute, 15 minute kaaguna inuu saa ku ahaada mar walba, mar kaste, mar kaste, mar kaste. Waa muhiim, aad iyo aad muhiim u tahay welina ka trader ahaan inaad fahamsan tahay market structure shiftigu qaabku u dhaco. Sababta saa u leeyahay waa maxay? Sababta saa u leeyahay waxa weeyaan, adigoo structurekii suuqa fahamsan ayaa haddana waxaa ku adkaan karaysa market structure shiftiga, waayo labay kala yihiin inaad fahamsan tahay market structure-ka, qaab dhismeedka suuqa ee higher high-ga amba higher lowga amba lower lowga, qaabka u dhaqaaqo amba sidewayga ah, iyo inaad fahamsan tahay suuqan goortuu isbedelayo ee xaalad uu ku jiray maaha xaalad kale uu wareegayo. Labay kala yihiin, laba ay kala labay kala yihiin. Marka waa inaad ka trader ahaan aad fahamsan tahay arrinkaas, waa inaad fahamsan tahay arrinkaas. Waayo qodobka kale aan doonaya inaan ka hadla wax weeyaan, suuqan inta ugu badan high time frame iyo lower time frame baan u kala saarnaa. High time frame iyo lower time frame qaabkan sababtan u kala saaraynaana wax kale maaha, waa in culeysyada jira ee time frame-ku abuurayo. Waayo multi time frame markaad markasta multi time frame analyze sameynayso, culeysyaa jiraya, qaabkay isugu dhexgelayeen, hourska ma kuwan ka eega, daily biaska seen u eega, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin si aad taa u ogaato, waa inaad markasta xasuusan tahay High time framekaaga iyo lower time framekaaga shuruudahaad ku eegeysa waa isku mid. Shuruudahaad ku eegeysa waana isku mid yihiin. Waay, market structureki halkaasaa kaga baxay. Haddaan isaga tusaalayaal ka bixiyo haddaba intaanan ka market structureka ka tegin. Okay, dabcan waxa lagu kala garanayo waa simple. Waxa lagu kala garanaya waa maxay? Waa inaad mar kasta ogsoon tahay swing high iyo swing lowgaaga. Mar walba labada waa inaad ka adagtay, last swing high iyo last swing low. Then suuqa waxaad isweydiinaysaa, ma structure ma ku jabiyey? Shuruudihii aan ka rabay ma buuxiyey? Yes, uu buuxiyey. Then that's market structurekaas uu ku clear weeyaan. Okay, tusaalayaashiisaas la eego. Suuqani halkaas marka laga soo bilaabo 21-kii October ilaa 23-kii October wuxuu ku socday trend. Marka areadan dhan, intan oo dhan haddaas kusoo qaado, maxay noqonaysaa? Waa four, waa H4 kaliya. Haddana waxaad aragtaa suuqu inuu bedeshay jihadii uu bedeshay. Su-aasha isweydiina waxa weeyaan, market structure shiftigii ugu dambeeyay suuqu iska bedelaa waa kee? Si aad taa u ogaato, waxaad sawiranaysaa, waxaa odhanaysaa swing high iyo swing lowgii ugu quruxda badnaa amba ugu fiicnaa aawe? Halkan swing high iyo swing low bay noo noqon kartaa labadan, waayo break of structure buu sameeyey suuqa. Markii koobaad ee halkaas suuqu kuu dhaafay, ee halkan uu kuu dhaafay, ayaad heshay inaad market structure shiftigaaga aad sawiran karayso. Laakiin halkaas su-aal baa taala: sababta farqiga u dhaxaysa lugtan iyo lugtan, farqiga u dhexeeya waa maxay? Because of waa shuruudaha ay ka mid tahay laga eego market structure-ka. Hadda ka trader ahaan, Xamse ahaanteeda, halkaa wax trade kama qaateen, laakiin halkan trade waa ka qaadan lahaa, welina trade aan hubo jihadu aadaya ayaan ka qaadan lahaa. Hal shardi bayna ku kala duwan yihiin, hal shardi ayayna ku kala duwan yihiin. Mar kaste intaadan market structure shiftiga sawiran, waa inaad xasuusantahay waxaad raadinaysaa waa maxay. Waa inaad raadisaa waxa loo yaqaano displacement. Displacement jihada market structure-ku jiro maha jihada kale. Halkan structure-kan halkaa kasoo bilowdna ilaa halkaasi wax displacement suuqa jiraa ma jiro. Dantaas maxay ku tusaysaa? In liquidity la raadinayo, in liquidity kalaa lasoo qaaday. Suuq muxuu sameeyey? Displacement fiican buu sameeyey, areadaasa lagu soo noqday. Dan trade-ka waad ka qaadan karaysa not trade-kaasoo kale show waa hubta, waayo market structure ahaan, qaab dhismeedka suuqa ahaan ayaad 100% ugu qanacsan tahay suuqa. Marka liquidity-ga laga yimaado oo ah liquidity shiida halkii suuqa, waxaa muhiim ah in markasta market structure-ka uu saxsan yahay. Siib ahaan halkay wax ka saxmaan kana khaldamaan. So samey Soomaalida odhan jiray, halkay salaadu ka xidhmi laaday, halkay salaadu kaaga xidhmi laaday ee trade-adaad u khasaaraysa wax kale maaha, because of ma taqaanid waxa shuruudaha loo eego market structure shiftiga. Then wixii oo dhan, suuqii oo dhan ayaa kaa qaldamay. Okay, way qodobkii labaad aanu tagno. Qodobkiina labaad waa maxay? Fair value gap iyo ka kasoo horjeeda IFV inversionka ah. Okay, haddaba maxaynu ku kala garanaa? Waa maxay fair value gap? So waa maxay? Okay, mar kaste ka trader ahaantaada, mar kaste ka trader ahaan, shaqooyinkaad qabanaysa waxaa kamid ah inaad og tahay inaad akhrisan karayso qaab dhismeedka suuqa, haye, sidoo kalena aad fahansan tahay waxaad reference pointskaaga ama meelaha suuqa referenceska u ah, qaabka u dhaqmaan iyo qaabka u shaqeeyaan. Labadaas waa muhiim. Okay, halkan fair value gap bay ku haysanaa, halkan fair value gap bay ku haysanaa. Liquidity-gana wuu inooga sii hooseeya, oo haddaan xitaa tan sii jiro fair value gapkan, shuruudihii fair value gap uu leeyahay oo hadday displacement tahay, Hadday tahay break of structure lower time frame uu sameeyey. Sidoo kalena muxuu raacsan yahay? Wuxuu raacsan yahay waxaa loo yaqaano contextka. Waana inta ugu muhiimsan suuqu. Waxa ugu muhiimsan waa maxay? Waa in contextka ay contextka, macnaha context maxaa ka wadaa? Waxaan context ka wadaa waxa weeyaan micnaha guud ee markaa suuqu bixinayo. Ee hadday micno bullish ay tahay, waa inaad suuqa bullishnimo u trade garaysaa. Hadday bearish tahayna, waa inaad suuqa bearish u trade garaysaa. That's the micnaha suuq. Suuq bearish ah haddaad bullish ka raadiso, dan qaladka adiga iskale. Waxa lagaa doonayaa micnaha guud ee suuqaasi bixinaya amba jihada suuqa inaad markasta u trade garayso. PDF horaan ka sameeyey. Haddaad doonayso, guriga ku yaala, guriga kala soo deg, sida fair value gapyada iyo order blockyada sababahay kuugu shaqayn laayihiin. Wuxuu yaalaa guriga ku yaalaa. Okay, halka markaa waxa inoo yaala waa liquidity. So markaa hadda way aqoonsanaan karaynaa inay liquiditygan yahay meesha loo socdo, meesha loo socdo ee lasoo qaadayo, meesha loo socdo ee lasoo qaadayo. Fair value gapkaagaasi wuxuu noqonayaa mid la ixtiraam lagu sameeyo, mid ixtiraam lagu sameeyo ayuu ku noqonayaa. Okay, markaa kaas waa fair value gapkii ay naqaanay. Okay, tusaalihiisana waan ka bixiyay. Waxaa jira isaguna mid kaloo loo yaqaano inversion fair value gap. Inversion fair value gapka wax kale maaha, waxa weeyaan inaad hesho fair value gap disrespect loo sameeyey amba ixtiraam daro loo muujiyey. Okay, exampleka ugu wanaagsan suuq. Okay, exampleka ugu wanaagsan aan ku siiyo way exampleka, the best example ku saabsan inversion fair value gap leexa aad doonaysay raadinaysay. Way qaar badan baan arkaa, laakiin waxaan doonayaa mid sidan oo kale baan doonaya. Okay, inversion fair value gapkani waa mid aad u qurux badan, waayo shuruudahan ka doonaybu inuu waafaqsan yahay. Halkan maxaan ku haysanaa? Halkan waxaan ku haysanaa fair value gap. Fair value gapkaasi shaqadii ka doonay waa maxay? Waxaan ka doonay inuu suuqa bearish ahaan u celiyo. Laakiin ka waran haddii isaga laftarkiisa disrespect lagu sameeyo oo ixtiraam daro loo muujiyo amba shaqaduu qabanaya laga joojiyo? Oo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, waxaa ku dul xidhmaya candle baa ku dul xidhmaya, candle awood leh baa ku dul xidhmaya. Haddaba soo noqoshada fair value gapka lagu soo noqonaya waa ku muhiim, waayo muxuu yahay? Hadda waxa uu dhaqmayaa as a support buu dhaqmaya. Marka hore muxuu dhaqmayay? As a resistance ahaan buu dhaqmayay, oo suuqan inuu celiyo doonayay oo bearish u celiyo. Laakiin hadda muxuu noqday? As a support buu dhaqmaya, support ahaan buu kuu dhaqmaya. Magaciisana maxaa la yidhahdaa? Inversion fair value gap ayaa la dhahaa. Waa suuqu dib buu kugu soo noqday areadii, dib buu soo galay areadii, dib uu soo gaadhay, kadibna reaction baa ka dhashay. Reaction ayaa ka all the way trade-ka ilaa halkaas aad ka qaadatay, ilaa halkaas ayaad ka qaadatay. Okay, fair value gapkan waad iga haysaa labadiisii nooc. Hadda waxaan u tegaynaa waxaa loo yaqaano change in state of delivery. Change in state of delivery aad bay isaguna muhiim u tahay. Oo waa maxay? Waa in xaaladii suuqu ku sugnaa, xaaladii suuqu ku sugnaa suuqu isbedelo, laakiin hal shardi darteed, hal shardi darteed. Shardigaas waa maxay? Because of liquidity sweep buu sameeyey. Wax kale may bedelin. Maxaa bedelay? Markuu suuqu liquidity sweep uu sameeyey kadib uu change of state of delivery. Marka change of state delivery inta ugu badan hal candle weeyaan, oo 1 hour amba 4 hour amba sidoo kale 15 minute ah. Halkaa candle waa candle aad u muhiim ah. Waxaa laga yaabaa suuqa inuu kasii dhaqaaqo oo aanu lagu soo noqonba hadduu displacement samaysto oo kale. Marka isaga laftirkiisa sometimes entry waad ka geli kartaa, entry waad ka geli kartaa, laakiin muhiimka ugu weyn waa maxay? Inaad og tahay qaabku dhaqmay. Markaa kasoo qaad waxaan haysanay structure qaabkan oo kale aan argeysan. Halkana maxaa inoo yaalay? Halkana waxaa inoo yaalay high time frame PD array bay inoo yaalay, oo noqonaya maxay? Fair value gap. Okay, suuqu liquidity sweep buu qaaday. Liquidity sweepka uu qaaday waa inoo muhiim.
De muxuu sameeyey? Isla markiiba change of state of delivery baa dhacay. Markiiba suuqa halka kale la geeyey. Suuqa muxuu ku sameeyey? Market structure shift buu ku sameeyey. Marka halka imika waxaan joognaa, tusaale ahaan 15 minute oo kale, wuxuu noqonayaa hal candle oo one hour buu noqonaya, one hour ayuu noqonaya. Marka haddii ugu fiicnaado waa hadduu tusaale ahaan oo kale 0.38 oo kale imaado, amba waaba kasii noqon socon kara. Marka markaasoo kale chance baad haystaa inaad halkaas sare aad ka gashid, adigoo eegaya kolba dee pipska uu bixinayo. Labadaas waa ku muhiim, labadaasba waa ku muhiim. Aynu eegno markaa tusaalaha CSID ah isagoo laguna lower time frame. Ay, suuqani muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey liquidity sweep buu qaaday, isagoo marka horeba suuqu ahaa meelaha samaystay structurekiisu bullish ahaa, structurekan suuq bullishnima. Muxuu sameeyey suuq? Markiiba change of state of delivery buu sameeyey. Imse candle buu sameeyey? Wuxuu sameeyey laba candle oo noqonaya one hour oo kale. Haddaynu tagno, hal candle noqonaya. Waxaynu eegno horta saacadda waxaa lagu jira 45 marta, almost waa 45. Marka waa hal saac bay tahay, waa kaas halkaasa. Markaa si aad chancekaas oo kale uga faa'iidaysato, markaad halkan oo kale, halkaas oo kale markuu break of structure ku sameeyey, hadaa 5 minute oo kale u dhaadhacdo, muxuu ku noqonayaa? Waa structure. Markaa area structurekaas oo kale you can risk ku qaadan karaysaa tradekaas, adigoo stop losskaaga raadinaya maxay, adoo BB-ga three areada raadinba buy side-ka la raadinaya in lasoo qaado. Kadibna chancekii saasaad uga faa'iidaystay, fursadii qaabkaasaad ku qaadatay. Marka marka qaar waxaa laga yaabaa inay dhacdo trades badan oo sugaysa oo kale in because of state of delivery baa la bedelay, that's why uu kugu soo noqon waaye. Marka mar kasta ha rajayn trade kasta in lagugu soo noqdo fair value gapkaaga amba 0.5 amba 0.60. Suuqu sabab kale ayuu haystaa. Sababta suuqa lagu soo noqon waaye because of suuqu waa sababtuu halkan yimi. Mar kaste ha filin hana rajayn in fair value gap kastaad haysato in lagugu soo noqdo. No, taasi kuma dhacayso. Sababtu wax kale maaha, waxa weeyaan wax kale maaha. Sababtu waxa weeyaan because of fair value gapka waa micno loo soo noqon tahay doono mustaqbalka. Hadda bal trade-kan eeg, muxuu sameeyey halkan? Consolidation buu galay, wax displacement ah muu sameyn. Kadibna halkan markii vulnerable bay noqonaysaa, lug daciifay noqonaysaa. Okay, daciifnimada ay tahay maxay u jilicsan tahay? In liquidity kale la sameeyo. Laakiin liquidity hala sameeyey, reason ma jirtaa loo soo noqday? Yes, way jirtaa, because of fair value gapkan ba lasoo buuxinaya, fair value gapkan ba lasoo buuxinaya. Markaad aragtay liquiditygan lasoo qaaday, candlekan wuu qurux badnaan lahaa hadduu engulfing ahaan ku xidhmi lahaa, laakiin almost maxaad aragtaa in lasoo dib loogu soo noqo, lasoo bixiyey. Trade waad ka qaadan karaysaa adigoo laakiin rajeynaya maxay? Adigoo areadan liquidity oo kale target garaysanaya amba kaba sii hooseyn karo ilaa 3R raadinaya. Marka mar kaste waa inaad fahansan tahay shuruud qaababkaasi se u dhaqmaan. Si saddexdaasi waa saddex muhiima ka trader ahaana haddaad fahantood ku dhegto, waxa weeyaa wax badan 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 baa iska bedelaya noloshaada tradingka iyo noloshaada kaleba. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.